Inaan wax badan hordhaca ma rabo. Saaka waxaan ogahay dad baa saaka soo duubayay Masar, bahashii baan ka duulay iyo Cumaan iyo Alason joognaa iyo meelo boorboor soo duubayay, gogle iyo waana la haystaa iyo qaacay qobin. Shalayna baasaboorada iyagoo eerboodda kasii baxayay heestii khiirada ahayd iska soo duulaya, waan dhoofayaa saad u tiri noocaas loo baa. Berri baad doonaysaa adigoo lagu jarjaraya inaad soo duubto oo social media lagaaga hadlo ama meela lagaa hadlo, yaa Soomaaliya yaa tole la yidhaha. Walow kaana jid waa ka noqda isagoo labada indhood laga bixinaya haddii la keeno. Go-aan horena tolkay ugu gaadheen, maantana waan ku gaadhsiisanahay, kamana saarayno walow kaana jid waa hadduu noqdo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Bilaal Bulshaawi hadduu xanaaqo neef baa ku kacda. Dhallinyaradii Muqdisho waxaa caddaatay, sida la sheegayo, waxaa caddaatay Bilaal Bulshaawi inuu dhallinyarada watayba dhinacan dowladdaba, Bilaal Bulshaawi inuu uga ahaa wakiil dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo labeeni korkooda ka da'aysa. Labeen baa diyaarada soo raacaya, saacada kadibna iyaga oo jilif korkooda saaran tahay, kulligood wada jamiis yeeshay, yaad waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay waa nin reer hebelah, wasiir buu la dhashay, heblaayo walaalkeed wey, halkaasuu yaalla. Yaa Soomaaliya wax taraya? Halkaasay sheekadu maraysaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dhallinyaradii Jabuuti laga soo tarxiilay, markii horena la geeyey. Horta Carab iyo labadan ba isugu dhow, iyaguna way isqaninaan. Dhallinyaradu waa isku yar xanaaqi karaan, laakiin sida hadda warka loo badinayo waa dhallinyaradii dowladdu ay kaxaysay oo meesha geysay. Wakiil waxa uga ahaa Bilaal Bulshaawi, waana hadda madaxweynihii TikTokgaba, awalba isagaa madaxweyne ka ahaa dhallinyarada TikTokga. Maalinba meeshii la raba in la geeyo dabcan isagaa mas-uul ka ahaa. Dhallinyarada Xamar joogta oo TikTokloydan isagaa mas-uul ka ah. Qaar buu ka tegey, qaar buu kaxeeyey. Kuwii uu geeyey marka qaar ka mid ah iyo isku dhaceen. Warka sida loo dhigayo marka waa waxay tahay dhallinyarada qaar ka mid ah madaxweyne inala kulmaan Ismaaciil Cumar Geelle bay ballantu ahayd, laakiin dhallinyarada qaar ka mid ah yaaba iska tegey xilligii ballanta la lahaa. Isagana Bilaal Bulshaawina inta la soo wacay baa la yidhi, aaway dhallinyaradii? Dhallinyaradii buu yidhi inaga keena marka, maadaama ay iska tageen, amar la'aan ku tageen, inaga keena. Okay, dhalinyaro dalkoodii ka yimi, Jabuuti yimi, waa dalkoodii labaade, isaga baashaal. Hebel habareer baa meesha taagan, abtigii baan soo booqanaya. Dee waa wada saas, ilaa meesha Soomaali weeye. U malayn maya qof aan ehel ku lahayn inuu joogo. Dhalinyaradii qaar ka mid a noocaa ku baxay buu yidhi waa laga tegaya. Saadiqaanina wuxuu yidhi baa la yidhi maya, ilaa ay sheekadu feer gaartay. Kadib Bilaal Bulshaawi, ilaahay caafimaad ha siiyo, waa xanuunsan yahay sida la sheegay, neef buu qabaa. Ilaa waxay gaartay sheekadu ambulance. Xaaladdaas Jabuuti awalba waxay iska ahayd xaalad aan markii horeba wax macquula ahayn oo TikTokley Jabuutiyaana jirta, haddii cid laga casumaayay meesha ba iska ahayd, ma ogtaha, fanaaniin baa jira, dad badanoo caana baa jira, laakiin dan baa laga lahaa in dhalinta Soomaaliya la tuso xilligaas Ismaaciil baa wax idiin qabtay, sheeko noocaas laga dhaadhiciyo. Hadafkii iyo wixii laga lahaana waaba laga gaarayba, haddii lasoo tarxiilo iyo haddaan lasoo tarxiilinba. Laakiin sida la sheegayo kulligood tarxiil baa lagu dhuftay. Waxaanse loo oran waa la tarxiilay, hadda waqtigiiba dhammaa, xafladdii la qabay. Haddii xafladdii la qabtay maxaaba harayba? Inay iska soo laabtaan oo guryahoodii kusoo laabtaan. Teeda kale waa la wadwaday nimankan, meelaa la geeyey. Hadafkaa hadaf ka dheer oo ka weyn oo ka mug iyo miisaan weyn baa jira. Nimankan waa la wadwaday, meelaa la geynayay, labaa iska baxay. Labadaa iska baxay meelay soo duubi karaan, see ku bixi karaan?
Meelay soo duubi karaan dhallinyaradaas laftigoodu aan loo baahnayn in la duubo. Meelaha quruxda badan, dadkan waa dad la waday bay ahayn, meelo qurux badan baa la geynaya, VIP ah, khalaas, si muunadda dalka loo tuso inay tahay wadan shaxshaxdaas. Laakiin qolyahan iska baxay, qaraaba qansaxa u baxay, anytime bay waalan karayaan oo moogta meeshay doonaan bay wax usoo duubi karaan. Kadibna meeshooda hadday soo geliyaan Jabuuti waa wada noocaasa soo baxaysa. Lama rabo marka sumcad darro iyo sharaf darro inay keenaan. Waxaa la rabaa in maaragta cadaadis baa la saaray, isaguna dhalinyaradu cadaadis kula yimi, feer baa ka dhashay, orimaya orday iska taga. Sheekadu taana way dhici kartaa, laakiin programkii baaba dhammaaday. Anugu saan aaminsanahay, maadaama uu programkii dhammaaday, orday xaafadiinu ku noqday, awalba waa iska wax iska caadi bay. Intaa haddaynu uga gudubno, kani waa Bisle.
Magafaha, arrinta magafaha raba inaan yar ka hadlo. Dad wax badan inaan ka hor dhaca ma rabo, inaan wax badan hor dhaca ma rabo. Saaka waxaan ogahay dad baa saaka soo duubayay Masar, bahashii baan ka duulay iyo Cumaan iyo Alasoon joognaa iyo meelo boorboor soo duubayay gogle iyo waana la haystaa iyo qacay qubin. Shalayna baasaboorada iyagoo eerboodda kasii baxayay heestii khiirada ah iska soo duulaya, waan dhoofayaa saad u tiri noocaas loo baa. Berri baad doonaysaa adigoo lagu jarjaraya inaad soo duubto oo social media lagaaga hadlo ama meela lagaa hadlo, yaa Soomaaliya yaa tole la yidhaha. Walow kaana jid waa ka noqda isagoo labada indhood laga bixinaya haddii la keeno. Go-aan horena tolkay ugu gaadheen, maantana waan ku gaadhsiisanahay, kamana saarayno. Walow kaana jidwaaq hadduu noqdo, walow kaana abaskuul hadduu noqdo, lagama saarayo qofka halkaas isagoo arkaya shalay walaashii iyo walaalkii oo lagu jarjarayo, maantana usii bareeraya, diyaarad usii raacaya ama seenoo kasii degaya ama seenoo gaari usii raacaya, lagama saari doono insha Allah. Soomaalinimaan looga saarayn oona lagu hadlayn, qabiil iyo waxa weeye maanta jif ahaan baan looga hadlayn. Taasaan kale waxaan ogahay dad badan oo hadda diyaaradaha sii raacaya oo gabadh yareeda shalay iyadoo la jarjaraya aan ogeyn ee laga saaray ee tolkeed u birmaday een halkaa ugu soo gudbinay ee laga adkeysan waayey. Dad badan baa ku baraarugo isiiya, adigana beri saasaa lagaga saaraya. Wallaahi baan ku dhaartee, Jidwaaq go-aan buu ka gaadhay taas oo iskuul ka gaadhay, bartirana uu ka gaaray. Jifo kale oo ku midaysan oo Soomaaliyeedna ilama aha inaa maanta magafa la dhiirigelinaya dhalinyarta in laga saaro. Waad ku wada dhimanaysaan baan kuri, waan laydinku wada jarjarayaa, so idinku kuma socotaan. Wabillahi tawfiiq.
Wanow dadkan wada hawtalhamaga ah, Soomaali miyirkii baa ka tegey, miyirkii baa ka tegey, garashadii baa ka tagtay, aqoontii baa ka tagtay. Waa wada hawtalhamag. Carruurta hadda soo kacaysaa ra'yi iyo garasho mabaleba. Yurub aad tahriib baa niyadda kaga jira. Hiblaaye waa laga saaray. Maalin dhaweyd waxaa arkayseen gabar leh wasiirka duulista hawada Somaliland baa abtigaya, walaashii hooyadayna waa taa, walaashiis waa xiran tahay. Yo, maxaa ku geeyey? Maxaa ka doontay? Jeebkaaga haddaadan wax ku ogeyn, meel aa wax ku martid haddaadan ku ogeyn, ilaa meeshan wax kaaga horeeya ma taqaanide, maxaa ka doontay? Waa lacalla. Bal naftaadii baad waxaad ku gelinaysaa lacalla wax ah. Qof baa ku xisaabtamaysaa. War bal qofkaa ku xisaabtamaysid marka adigu aa ku xisaab, hadduu inta ka hor dhinto ka war, hadduu intaa ka hor shil galo, kooma gala ka war, yaa kuu away ah? Soo dhiman maysid. Hadduuse qofkaas yidhaahdo war anoo la hadlayuu meeshaa aaday, wallaahi bilaahi tallaahi kumi aan leeyahay inaanan ku bixinin, sida hadda ninka hadlayoo kale haddii uu yidhaahdo, maxaa kuu baytalcaaqiba ah? Garashiya caqli miyaadan lahayn? Dhallinyaradoy, war caqli yeesha oo damiir yeesha oo insaannimadu haydin soo gasho. Aabbahaa dalka kama bixin, waxbuuna qabsaday. Hantida aa ku tuhmaysid buu aabbahaa haystaa. Aabbahaa xooggiisuu ku shaqaystay, Ilaahay nin buu kaa dhigay, shaqayso. Waxyaabaha aadka la yaabka u leh baa waxaa ka mid ah Soomaalidu shaqadii bay ceeb u taqaanaa. Waxaan arkayay yar TikTok iska duubaya, hees qiira qiira ah buu soo saaray, macnaha rafaad iyo dhib baan ku jiraa. Muxuu samaynaya mataqaan? Waa qadawale, qadawale weye. Guri la dhisaayo buu wuxuu u qasayaa sibirka.
Macnaa wuxuuna saarayaa qof ba iyo hoog ku jira. Ninka 40 jirka ah, marka adigu markaa tahay 18 jir iyo 20 jir, ninka 40 jirka ah ama 50 jirka ah oo xoolaha haysta oo gurigaan aad u dhisaysid, Albaqra nin gaaray alif buu ka bilaabay. Xaqiiqda dhabta ahi waa taa. Ninkan aa guriga u dhisaysaa waxa uu ka bilaabay alif, qadawalahaasuu ka bilaabay, gaari gacanluu ka soo shaqeeyey, qudaar buu suuqa soo wareejiyey, xalaashluu ahaa. Maantana heerkaasuu gaaray, shilinba shilin buu ku darsaday, Ilaahay faa'iidu siiyey. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, gabar baa Ilaahay kaa dhigay. Nolol ku talagal inaad samaysatid iyo mustaqbal. Ha ka fekerin dhoof. Kuwa lasoo tarxiilayo oo Soomaaliya loo soo tarxiilaya waa adoo kale oo inta tegey dalkoodii ka tegey, guryahoodii laga gaday, wax walba la sameeyey, kadib markii ay Yurub tageenna la soo ceshay oo dib loogu soo ceshay dalkoodii. Waxaa jooga Yurub kuwa derbi jiif ah iyo Maraykan, Yurub iyo Maraykan waxaa jooga kuwa derbi jiif ah oo nolosha ka dhacay oo wax allaale iyo waxay cunaan iyo waxay haystaan aysan jirin, nolol aan haysan. Halkan hooyadood oo guri ay leeyihiin iyo aabbahaas, ninka ilmaha qofka aan ka sheekaynayo aabbihiis baa inta ka bilaabay nolol iyo hooyadiis nolol inta bilaabeen bay wada shaqaysteen. Markay guri dhisteen oo meel gaareen oo boos gateen oo guri dhisteen oo meel gaareen oo weliba ay ilaa dugsi sare kugula dadaaleen baad carartay. Yurub buu galay. Jidka intuu sii socday magafe dhab gurigii baa laga gaday reerkii, isagiina Yurub baa la geeyey, waa bilaa sharci, nolosh cunno meeluu ku cuno ka bax, 14 beri gudahood dalka kaga baxa baa u qoran, warqadda ugu qoran. Gurigii hooyadii iyo aabbihiina isagaa loo gaday, isagana warqadda waxaa ugu qoran 14 cisho gudahood kaga bax dalka. Nolol cunno xataa wuxuu ku cuno ma haysto. Xasan iyo Xamsena waxay u yihiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Warqad bay u saxiixeen jagagaf oo yidhaahdeen maxay noo keen annaga. Markaasuu hadda xabsi ku xiran yahay. Waxaan ka sheekeynaya iska leeyahay maaha, xabsi buu ku xiran yahay oo joogaa. Wuxuu u xiran yahay tarxiil buu sugayaa. Hooyadii iyo aabbihiina 11 carruuray haystaanoo guri kira ah xataa ma haystaan. Magaalada bannaankeeda guri ah oo cid kiraysata la waayey baa laga kiray, sababtoo ah magaalada dhexdeeda xataa lagama kirayn karo oo guriga jijibinayaan buu leeyahay ninka magaalada dhexdeeda guriga ku leh. Ninkaas hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis silaca isagaa geliyey. Markii uu magafe inta maray gurigoodii iyagu ay lahaayeen uu gacantooda ka saaray, isagiina maanta uu ku xiran yahay xabsi Yurub ku yaalla. Xamse iyo Xasanna ay sugayaan oo ay u saxiixeen warqad xoogaa idaacada intaa hadhadleen ay ka baqayaan. Dhallinyarada marka wax waa loo sheegayaa, laakiin waa ka qalbilaayihiin. Qofkii Ilaahay wuxuu toosiyey mar bay arkeen khalaas, laakiin ma arkaan waxan baaba'aya, gabdhaha dhiigu ka daadanayo ma garanayaan. Adoo maqan ummadda Soomaaliyeed meel kasta way ku dhiban yihiin. Taas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiniyo nool kulanti.